الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo wafdi hogaaminaya oo soo gaadhay magaalada Boorama ayaa soo kormeeray dugsiyada hoose iyo sare ee magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud. Waxaana ujeeddada kormeerkiisu uu ku saabsanaa xaqiijinta iyo hubinta qaabka ay u socoto waxbarashada gobolka Awdal. Waxaana soo dhoweeyey maamulaha dugsiga Aadan Isaaq, Xasan Hemaal, waxaana uu uga warramay.
Baa naga warhaysana, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqanaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow dugsiga sare Aadan Isaaq. Alxamdulilah, kolley dugsiguna si fiican ayuu u socdaa. Ardayda dhigataa iminka sida halkaa chartiska ka muuqata waa kunkii wax yar baa ka dhiman, waa 9056 arday, 956 arday baa dhigta oo wiilal iyo gabdhaba leh. Wayna kala soocan yihiin saad soo aragtay wiilashiiyo gabdhuhu, waa sideed fasal oo wiilala iyo sideed fasal oo gabdhaa. Waxyaaba ugu muhiimsan oo kolley iminka tabanay, sida guddoomiyuhuna sheegay, library-ga ay wax ku akhrisan lahayn kolley ayaa aada nooga dhiman oo insha Allah sanadkan qorshaha ku darsanay. Kolley waxaa leeyahay kusoo dhawow, insha Allah dee wixii baahiyaha jira inaad nagala qaban kartana kolley waan kusoo dhaweynaya.
Sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey qaabka ay waxbarashadu u socoto.
Dugsigan aynu joogno waa Aadan Isaaq. Gobolka marka la eegana waa dugsiga ugu tirada badan. Hadda wuxuu qorsheynayaa oo ka wasaaradaan inaga lafteena inaan kala qayb qaadana ay mudnaan lahayd library, reading library-ga ama maktabadii dugsiga uu lahaa buu qorsheynayaa, waayo buugtii daabacnayd ee aynu u keenanay baa iyaga laftoodii u baahan dee meel lagu safe gareeyo oo ardaydii ay kaga faa'iidaystaan. Qorshayaal badan wuu leeyahay, laakiin kulle qorshaha ugu weyne ka wasaarad ahaan inaynu kala qayb qaadana ay mudan tahay kaasaa kowkaa intaan la ogahay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Salebaan Axmed Guuleed, oo warbixin siinayey wasiir ku-xigeenka ayaa ka warbixiyey jaamacadda iyo waayihii ay soo martay.
Macallimiintu shaqaalaha iyagu waa ilaa 600, marka ilaa 6000 oo arday weeye. Waa oo halkan iyo magaalada. Halkan waxaa awn lix kuliyadood, toddoba kuliyadoodna waa magaalada. That's why aan sanadkan u bilownay barnaamijkii ugu horreeyay PhD Camuud lafteeda, oo ujeeddadu ay tahay, ujeeddada koowaad tahay inaan macallimiintaydii PhD siino.
Waxaa isaguna ka hadlay kormeerkii uu ku marayey dugsiyada kala duwan ee magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Siciid Bustaale, waxaana uu ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey gobolka.
Ujeedada socdaalkaygana waxaa runtii inaanu idila eegno howlaha shaqo ee qaranka u haysaan in mas'uulka uga wada nahay, iyadoo awoodda koowaad ee wasaaraddu ku shaqeysa ay tahay ardaygii iyo sidii laiskugu xidhnaan lahaa iyo laiskaga warhayn lahaa. Tanina waa mid kaleo mas'uuliyadoo maadaama imtixaankii soo dhow yahay, kolle guddidii imtixaanaadka way soo mari doonaan. Anagana waajib waxaa nagu ah dadka imtixaanka gelaya inaan ogaano morally say yihiin, macalimiintii u dhigaysay, manhajkii inuu u dhamaystirnaaday, ardaydii inay diyaar u imtixaankii inay galaan. Waa la tartamaya, gobolaa loo tartamaya, public iyo private baa loo tartamaya. Waxaan jecel lahay inay dugsiyada dowladdu noqdaan kuwa lagu soo hirto. Guud ahaan safarkayga taas buu ahaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.